Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay maamulka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ku wareejisay gargaar ku saabsan laba gaadiid oo ah kuwa gurmadka degdega ah ee ambalasta loo yaqaano. Wariyaha Somali Channel Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe inaga soo diray.
Labadan gaari oo ah gaadiidka gargaarka degdega ee ambalaasta loo yaqaano, looguna talagalay gobolka Karkaar, gaar ahaan isbitaalada Qardho iyo Bandarbayla, ayaa hay-adda Save the Children ku wareejisay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland. Maxamed Cabdiladiif, madaxa hay-adda Save the Children ee Puntland, oo munaasabadda gaadiidkan ay ku wareejinayeen ka hadlay, ayaa ka waramay mashaariicda ay wasaaradda caafimaadka Puntland kala shaqeeyaan iyo gaadiidkan ay maanta ku wareejiyeen.
Wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children ilaa sanadkii 2011-kii waxay ka wada shaqeynayeen oo ay ka bixinayeen caafimaad gobolka Karkaar dhammaantiis. Mashruucaas oo run ahaantii iminka taageeraya ilaa iyo 40 xarumood oo isugu jira 30 health post, afar referral health center, shan health center iyo isbitaalka guud ee gobolka Karkaar. Mashruucani wuxuu targetkiisu waxa weeyaan inuu gaaro, inuu siiyo adeeg caafimaad oo isugu jira qaybaha kala duwan cadad dad tiradiisu ay gaarayso 200,000 intii hadba ay ka suurowdo. Qaybaha ugu muhiimsan ee caafimaadkan oo gaar ahaan intiisa badan xoogga wuxuu saarayaa meelaha fogfog oo ay degmooyinkan ku yaalla xeebaha ee badweynta Hindiya, oo sida la ogyahay ah meelaan la gaari karin. Haddii baahi kaloo tan lamid ay gobolka kasoo baxdana, inaan sidoo kaleeto iska kaashano.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo shacabka gaadiidkan lagu adeegi doono kula dardaarmay inay hantidan ilaashadaan, islamarkaasna hab cadaalada u maamulaan. Maamulka isbitaalka degmada Qardho oo lagu wareejiyey gaarigii loogu talagalay isbitaalka Qardho ayaa ballan qaaday in sidii loogu talagalay bulshada ay ugu adeegi doonaan.
Waxaanuna damaanad qaadaynaa baabuurta aanana ku wareejinayo sidiina loo ku wareejiyana in dadka loogu adeego oo aan shaksi loo isticmaalin oo aan bayac mushtari loo isticmaalin, ee loo isticmaalo dadka oo dhan, oo wax u dhexeeya bulshada gobolka Karkaar degta iyo waxa u dhow dariiqa marayo ummada, inuu gaarigaasu u dhaxeeyo oo loogu shaqeeyo, ee aan dan shaksigana loogu shaqaysan, mid khaaso ama reer ama gaarna aan loogu shaqeyna, danta caamka lagaga shaqeeyo baan annaguna ballan qaaday.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay maamulka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ku wareejisay gargaar ku saabsan laba gaadiid oo ah kuwa gurmadka degdega ah ee ambalasta loo yaqaano. Wariyaha Somali Channel Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe inaga soo diray.
Labadan gaari oo ah gaadiidka gargaarka degdega ee ambalaasta loo yaqaano, looguna talagalay gobolka Karkaar, gaar ahaan isbitaalada Qardho iyo Bandarbayla, ayaa hay-adda Save the Children ku wareejisay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland. Maxamed Cabdiladiif, madaxa hay-adda Save the Children ee Puntland, oo munaasabadda gaadiidkan ay ku wareejinayeen ka hadlay, ayaa ka waramay mashaariicda ay wasaaradda caafimaadka Puntland kala shaqeeyaan iyo gaadiidkan ay maanta ku wareejiyeen.
Wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children ilaa sanadkii 2011-kii waxay ka wada shaqeynayeen oo ay ka bixinayeen caafimaad gobolka Karkaar dhammaantiis. Mashruuca.